Israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israaci daawada, Ilaah darajeey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israaci daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jirku isu damqaday bal daawada, jirku isu damqaday bal daawada.
Dadkeennoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada. Dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kolley baa meeshan waxaan u imaanay un walaalnimo iyo iskaashi iyo wadajir iyo arrimo na wadadan inaan ka wada hadalno. Intaan weli gelin, laakiin intaan weli gelin, maanta waxaan joognaa Ijaara, waa xudunta Samawadal. Waxaan u imaanay un campaign hadde oo walaalnimo, iskaashi iyo wadajir. Waxaa la yidhi walaal walaal wax u taro yaa ugu fiicna, ma garanaysid? Walaal walaal wax u taro yaa ugu fiicna? Nabi Muuse. Walaal walaal wax u taro Nabi Muuse ayaa ugu fiicna. Idan walaalka markuu wax kuu soo doonto ama kuu imaado iyo wadajir, maslaxa caame, dhoweyn iyo sharaf iyo inaad qadarin weyn aad u muujiso ayaa wax kasta ka fiican.
Samawadalow, dadka meesha iskugu imaaday waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaa idin codsaday ama reer guri ha sii ahaadaan ama dad kor ka imaado aniga aan ka mid ahay ha ahaadaan iyo Masalaani ilaa Gaaris ilaa Nairobi dad ka imaado dhanba, waa Xasan Cabdikariin. Baasha Xasan Cabdikariin waxay maanta ay jeclaadeen inay walaalahooda Samawadal ay arrin ay wataan usoo jeedsadaan. Arrintaasaan u soconnay, dhib kale maana wadin. Kolley waxaan u malaynay kor waayeel waa wada indhaa la yidhi, waad wada maqasheen, dheg mahadla'aan baa dhirigtaa. Odayaashii naga soo horreeyeen oo ama deegaanka sii ahaayeen baa idin sii warrameen, ayagan baa idin faahfaahin doonaan. Aniga waxaa waaye mahadnaq waay, waad ku mahadsantihiin sabarkaadna sabarteen iyo joogitaanka dulqaadkaad noo muujiseen. Baaraka Allahu fiikum, abaal weyn baa idinku haynaa.
Samawadal haddaa Cabdikariin naho, annaga waxaan wadanaa Cabdulaahi Yarow Geedi. Haddaan Cabdikariinno waxaan wadanaa Cabdulaahi Yarow Geedi. Waa nin culimo eh, waa nin caalim eh, waa nin iisi ka ahaan jiray Hulluuqo, haddaba ka ah tolkiisna kama soo cabaadin. Asagana shaqadiisa nin muxuu lagu aamino u noqtay. Haddana hadduu baarlamaan tago, ninkan aaminsanna way inuu waxna tari karo ama wax ogaan karo.
Adi Samawadal maxaan kaa codsanaynaa oo ku soo dhowaanaysaa dadka martida codbixina, wixii dadka martida codka oo anaga nagala rabo aa ku hadlaya. Waxaan idiga codsanay ninkaasaan wadanaa inaad ogaatiin oo na qaadiin oo na qaabishin sidii aan walba isdhihi jirnay yaan rabnaa. Waa nabad.
Waxaan ii sheega Samawadalow, waxaan wadanaa Cabdulaahi Yarow Geedi, Xasan Cabdikariin rugcadlaadkiisa raggii aaqiliin tahay, odayaasha ahaayeen reer magaalkahay aa wataan. Anna waxaan ii sheega Cabdulaahi Yarow aan wadan inaad nagu soo raacdin Samawadalow, sidaasaan rabnaa. Nin waxaa la arkay nin lug gacan go'an oo socdo waa la arkay, nin lug go'anna waa la arkay, laakiin nin kur go'an oo socdo lama arkin. Kurkaanagii aaqiliinta idilaa socdaan. Samawadal waxaan kuu sheegay inaad nala qaadiina rabnaa.
Cabdulaahi Yarow subcounty Kuluqo ayuu ka shaqaynay. Anna waxaan ahay nin oday oo biise oo reer Sangaaro subcounty Kuluqo. Ninkan Cabdulaahi waa Cabdikariinaa dhale, waa nin Cabdikariin dhale ha dhale. Markaan mooshinkan maanta iyo xibintan aan u wadanno, wax anna keli aan meel geyn karno ma ahee, Ilaahay inaan la kaashanno iyo Samawadal ayaa nala qunaatay. Samawadalkii Masalaani waan soo bognay, waan isa soo afgarannay, haddana Ijaara yaan imaannay. Samawadal waxaan idin sheegayn, walaalayaalow, qabiil meeshuuna dhiga waad arkaysiin. Cabdikariin kutoka Hiddaharoo Mare iyo Abalatiido wuxuu wataa wiilkaas Cabdulaahi Yarow Geedi ayaan wadan annag. Xasan Cabdikariin wuu ku midaysan yahay, kii magaalo jire, kii dibadda jire, kii baadiyaha jire, kaasaan ku midaysanna. Walaalayaalo Soomaalida, waxaan idinka baryaynaa in Cabdulaahi inaad maanta aad garab noogu noqotaan midnimadii Samawadal maanta aan Cabdulaahi ku dhalinno iyo Ilaahay kuma darnaada wixii kale oo xibno badan baa jiraan waa taqaaniine, waxaas inaan iska garabsanno oon wixiin horaan soo marnay maanta aan beddelno, taasaan Samadol idinka codsanayn haddaad reer Ijaara tihiin idinkoo Samawada leh. Walaalayaal, saasaa jirtaa, wiilkaasaan wadanaa, wiilkaas inaad wax nagala qabataan waa sidii ay walba jiri jirtay. Adigana maalin maa ii soo yeeran doont markaa warkaana kaas way.
Kolley haddii maanta ruux ehludiin e ama wax tarkiis had la arke la doorto, Samawadal sidaan u dhaam lahay. Waxaa ila tahay Samawadalow qabiilkaan daayno. Ninkii maanta intana xil ka saara, ninkii xil ka saay maxaasaa mas-uul eh hadduu maanta uu helo. Marka waxay ila tahay qoysnimadaan daayno, qabiilnimadaan daayno, ninkii u maleey, ninkii loo malaynaya maanta inuu wax taray oo dadkii odayaasha Cabdikariin maanta soo baxsaday in la doorto, sidaasay ila tahay.
Waxaan wadnaa ninka la yidhaaho Cabdulaahi Yarow Geedi, waanan u idilnahay Xasan Cabdikariin. Waa go'aan Xasan Cabdikariin aan wada gaarnay, waan u idilnahay. Waxaan rabnaa oon idinka codsanaynaa in aad nala qaadaan, walaalayaalow, inaad nala qaadaan ayaan rabnaa, waanad mahadsantihiin.
Meesha markaan imaanaya had aan taagan oo kale mowqif aan aanay. Berigii hore markii aad Masalaan inta ku shishirteen meel fafariisateen kilib maansaa u fiirinayne, waxaana le Cabdullahi Yarow Geedi hala yar oo waxaa weeye goosin oo duqjeelle iyo wataan oo macno lahayn. Had maanta waxaa ii muuqat nin Cabdikariin oo qiimo leh la taaban karo inuu ka maqnayn meeshan. Ee walaalayaal, waxaan idin sheegaya Samadol haddaad tihiin, ninkan waa arkaysin khayr buu wataa, xataa xagayaano umaatadayna waan fadhi leheenba. War ninkaan soo gelina niman yahow.
Xasan Cabdikariin waa inoo yeerteen, gogol fiican baa inoo dhigeen, Allah wanaajiye, waa inoo wanaajiyeen, aad baa inoo qiimiyeen. Qiimahaas waxaan u malaynaa qiimahan had meeshan maanta yaallo sharaftan weli Samawadal ma soo marin. Samawadal inta meel iskugu yeeri nin baan wadan qoos dhehe weli maanan soo marin. Sidii ayaga hadda ay ka dhawaajiyeen waan ku raacsannahay. Xasan Cabdikariin waad mahadsanta. Haddiin indha indhayne Xasan Cabdikariin madax dhaqmeedkiisoo dhan waan arkahayn, dadku waan naqaanaa, 80 jir aan ku gaarin annaga cidda. Marka aadaanu arkihayn, waana idinkuma hadinaynaa gogosha wanaagsan aad noo dhigteen. Marka alxamdulilaahi, kii noo soo galo Samawadal buu badan yahaan u malaynaa, waxaa taagan kii noo soo galoba ku barakaysan Allaha ka dhigo. Marka intaasay iga dhan yahan hadalka.
Cabdikariin inaad meeshan u dhan tihiin yaan had arki haynaa. Waxaa kaloo idinku mahadinaynaa, dadkii hore waxaa jiri jiray wax qaqbabla la yidhaahdo oo dadka intii la soo saaro qabiil la dhihi jireen hormar. Cabdikariin inaad maanta waxayd wadatiin cadaalad aad tihiin waxaan ku ogaanay sidii ayad ahayd ma wadatiin. Marka saasaa jirtaa, waa idin maqalnay ninka asagana inaan qaadno aan insha Allahu isku da'aynaa.
Ninkan Cabdullaahi ani meelo badan marka maalinta dhisinimad uu helay iyo maantaas isla soo joognay. Marka waa nin quman oo Ilaahay kuma darnaad. Xoolaha bilcaanta maxay dhihi jirtay? Bilcaanta hore maxay dhihi jirtay? Si caas iyo hebel iyo madaxii isku xiran. Marka ninkan alxamdulilaahi baqay gaadiidkan marka maxay dhihi jirtay? Baqayga hebel ani isku xiran dhihi jirtay bilcaanta hore oo wax dhaqan jirtay. Marka ninkaasi, walaalayaal, run aan isku sheegno, ninkaasi hala qaado, kor ha loo qaado, Ilaahayna u barya.
Beesha Cabdikariin iyo beesha Samawadal iskugu imaadeen. Waxoogaa Cabdullahi Yarow Geediyaan horta waxoogaa faallo ka bixina. Aqoontii aniga asaga naga dhexeyso meeshii joogto waxaan u malaynayaa 10 sano had la soo dhaafay Cabdullahi Yarow. Aniga asaga shaqo badan baa isla qabanay. Qiimihii waxuu waan garanayaa. Maanta wallaahi aadan u faraxsanahay. Cabdullaahi Yarow haddaadna hor keenteen aadaan idinku faraxsanahay, sababtooy tahay nin diin leh, nin dadnimo qabo, nin islaam ah, nin naxariis leh weeyaan. Horta intii wanaagsaneed oo ninka islaam lagu sheegaya wuu leeyahay. Innigana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo jira haddii wejiyo badan oo arkahayno maanta. Kolley ani had odayaana 70 waxba igama dhinno. Cabdikariin intii haddii aan garan jiro oo aad maaragta aan qalbigu siin jira waa ii muuqataan, waan arkay. Ilaahay waxaan u baryaa Cabdullahi Yarow inuu Ilaahay guuliyo, waayo qabiilnimana wayna dishay sidii ka sheekeyseen way, waayo qabiil hebel qabiil hebel wixii isha noo galay wey inta nagu soo reebo. Maanta waxaad noo bilowdeen cashir cusub oo wanaag badan, kaasna Ilaahay inuu nagu guuleeyo, annagoo Ilahay nagu guuleeyo Ilahay ka rajaynaynaa. Marka insha Allahu Cabdullaahi waan soo dhaweynaa. Ree Ijaara waxaan idin sheegaa, Cabdullaahi niyo fiican aan u furno. Waa ninkii na midayn lahay, waa ninkii xaqayn soo dhicin lahaa, waa nin eheludiina, waa nin muxuu ahay garasho leh. Markaa ree Ijaara inagana waxaan idin leeyahay il naxariisla inaan ku fiirino Cabdullaahi Yarow Geedi.
Ninka Cabdullahi Yarow Geedi dhahayn aani qurba isla joognaan asag, qurba haa South Africa isla joognaan asag, jiiraan baa ahayn. Wax tarkiisa wax galmadiis ku duwa waa nin aan garanayo. Waa ninka afyeenka u ahay Soomaalidaas joogto qurbada afyeenka u ahaa. Wax la kala ahayna ma jiro. Soomaali magaca Soomaali galan jiro. Maxay inii sheegi walaalayaal, Samawad haddaan nahay, ninka Samawad haddaan nahay, ninka Cabdullaahi Yarow yaa Samadal maanta wax u geli. Ninkan aan doorano insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wazee, vijana pamoja na mheshimiwa mtarajiwa, ninawasalimu. Langu kusimama hapa, ninatoa shukurani kwanza kwa mheshimiwa mtarajiwa. Imekuwa si rahisi kwetu kama minority wa sehemu hii kutambulika. Yeye amekuwa wa kwanza kututambua, na pia sisi tunamwahidi siku hiyo ikifika, hata sisi tutamtambua. Asante.
Aad baad mahadsantihiin. Walaalnimo weyn baad noo muujiseen haddii inta aad noo dulqaadateen, waana wax laisku leeyahay. Ma sii dheeraynay, intii odayaashii adeerey iga horreeyeen sheegeen waan u soconnay. Waa codsi walaalnimo, waa wax laisdhihi jire. Odayaal baad u soo ehdeen, waad ka soo taliseen. Horteyna dad badan baa malay nii soo mare oo doorashooyinka hore, laakiin maanta waxaan filaya inaan iigu soo horreeyo. Waxay saakay Masalaan odayaashina weydiiyey, ma dhici jirin Samawadal geed in iskuula keeno doorasho laga rabo, qoys qoys maa loo arki jiray. Laakiin codsigaas anaa lahay odayaashayda aan la fadhiyay beeshayda Xasan Cabdikariin. Waxaan ku dhahay aniga 10 sana 9 sana waxaan ka ahay DC Huluuqo, dadkaan u adeegi jiray oon la shaqayni jiray inaan maanta qoys qoys u kala qaado anaa codsi wato ceeb baa ila tahay. Meel meel walba aan tagana waxaan rabaa inaan afkaa ku hadlo. Masalaani aan joogo, Ijaar aan joogo, Sangaa'ilu, Huluuqo, tuulo kasta aan tago, inta Samoolka meeshaa degan. Weliba Huluuqo waxaa laga yaabaa qoysas kale Ogaadeen baana la degan. Ree Huluuqonimo waan ku barya markaan tago. Maanta waxaan ii hortaaganahay ree Ijaaranimo. Waxaan u taaganahay kursiga baarlamaanka Ijaara sanadka soo socdo 2022 insha Allah. Kenya, dad Kenyaan baan xaq baan ku leenahay. Shantii sanaba dastuurka wuxuu noo ogol yahay inaan qof dooranno. Diinta annagana mas'uulnimada qofka inuu mas'uul la helo oo dadka u adeego waa wax maslaxa ku jirto. 290 MP baa la doortaa Kenya shantii sanaba.
Inta anaga rag baan soo dooranayna iyo haween. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fursad i siiyey oon beeshayda Samawadal oo Ijaara ku nool aan soo hor istaago maanta anoo codsigaa wato. Waxaanan nii ballanqaadaya, insha Allahu, haddii Ilaahay khayr iigu jiro i waafajiyo, kursigaas inaan si hufan ooga shaqayn doono, insha Allah. Meelihii aan ka soo shaqeeyey, wixii dadaal ama karaamadeeda waan muujiyey. Sidii odayaasha sameeyeen ay sheegeen horteyda, aniga waxaan u badnay Hulluuqo iyo Sangailu oo Hulluuqo subcounty isku eh. Dhibaatooyin badan baa igu soo mareen 8 iyo 9 sana ka shaqaynay. Cabsi Al-Shabaab igu soo martay, waxaa igu soo martay biyo rooba jidlaan ka dhacde, abaaraa nagu soo mareen, network laan baa nagu soo martay. Intaa ninka keliya oo dhexordi aan ahay. Si odayga Mzee Xamdi ugu sheegay hadda, dhibaatooyin markaa dhacaan dad yaraa laga inay imaadaan, laakiin dadka haddaad waxba u qaban karin, haddaad u tagto oo dhibkooda soo ogaato, qayli markaad geyso, hataa dowladda ka shaqaynaysa hadday wax kula qaban wayso, qof muslimka loo danqista wax u heli. Intii awooddeyna waan u qabanay. Aniga yarkii Haajir hadda nila sheegay, dowladdii hore county aan shaqa la bilaabnay. Shaqadayna waxay ahayd horumarka guud oo labada sub county inaan kormeerno. Horumarka maxaa ka horreeya? Baahida in la soo gudbiyo. Maanta aan taaganahay, khaasatan labadii ward oon ka shaqeeyey, tuulo liiga sheekeynaya ma leh. Waxaa kale jirtaa sanadka 2024-ka waxaa dhici doonaa kursiyaha baarlamaanka in laga hadlo. Waad ogtihiin BBI waa la tuuray. BBI waa ina gacan bidixayse, kursiga aan sugaynay waan waynaa hore, laakiin chance-ka fursadda waxayna soo mari 2024. Waxaa la rabaa qof u istaago oo kursigaas soo dhicin karo. Dhaa hore qarka baan u tagnay, tirakoobkii dadkii ka shaqaynayan ka aniga Jara Huluuqa sub county Huluuq aan ka shaqaynay, network ma jirin. Wiilasha markay Hororey iyo ka imaadaan iyo ay ka soo qoraan Hidde iyo Dambala iyo Aadan Webi, habeenka markay maqribka keenaan 11-ka Sangailu, Huluuqo, habeenka waxaan u soo yeesini jirnay Sangailu. Sidii kombyutarka tirakoobkii maanta la soo qoray habeenka network loo geliyo. Tiradaas inaan ku qadno ma rabno, waa inaan ka shaqeyno, u oradno si insha Allah kursi aan rajaynayno aan ugu guulaysano. Muhiimaddu leeyahay, muhiimadda intaa wey. Qofka waxaa looga baahan waxaa weeye dadkiisa inuu daacad u noqdo, dhibkooda ka warqabo, uu la joogo, uu ogaado. Midnimadan aan ku dadaalno, Alla cabsigan aan badino, abaarahan Ilah naga soo bixo insha Allahu. Codsigaasaan wadanay insha Allahu. Markii intaan laga qaboobo, tuulo tuulo waan u soo mar doonaa, waana nigu salaami doonaa. Roob baa imaaday, waad mahadsantihiin. Intii odayaasha sheegeen yaan la qabnaa insha Allah, waana mahadsantihiin.
Akhwaani, waan bognay shirkanagii. Waxaan u mahad celin mahad aad u weyn oo mahad islaameeda oo nin mu'mina mu'min wuxuu ugu abaalgudi lahaa. Maxaa yeele Nabiga wuxuu yidhi: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu." War ninka walaalka ah hadduu axsaan kuu sameeyo, u abaalgud. Haddaad waxaad ugu abaalgudday weydana, u ducee. Marka abaalkaad noo gasheen iyo sugidda badan iyo qiimaha aadna siiseen oo inta aad nagu sugayseen, Samoodalo, waad mahadsantihiin. Dhallinyaro iyo oday iyo maarata haweenba waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Shirkana wuu noo xiran yahay. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Allaahumma yaa Ilaahi yaa waasica almakfira, اغفر لنا، اغفر لنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وبارك على سيدنا محمد.